Soomaaliya toosoo ayaa maanta ka shidan magaalada Boorame. Shacabkii ayaa iyaga oo tiro badan islamarkaana ku heesaya hees ka shaqeynaysa midnimada Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen inay yihiin dad Soomaali ah oo hadda wixii ka dambeeya ay ku dhimanayaan Soomaalinimada. Haddaba marka hore muuqaalkan ila daabo, kadibna qaybta falcelinta wixii aragtiya inoogu reeb. Waa dhalinyarada magaalada Boorame oo maalintii afraad wada dibadbax ay kaga soo horjeedaan Somaliland iyo sidoo kaleba waxay ugu yeereen gunnimo diidka, kadib markii ay si milgale maalmihii tegey ay si weyn kaga hor yimaadeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhalinyaradan waxa ay doonayaan inay difaacaan midnimada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegayaan in 34 sano kadib ay soo gabagabowday wixii Soomaali kala qubqubka ahaa iyo sidoo kaleba ictiraaf raadinta, iyaga oo sheegay inay qaadi doonaan dhabihii ay qaaday maamulka Waqooyi Beri oo ayadana sannado ka hor sidan oo kale u diiday in ay kasii mid ahaato Somaliland. Erayada ay ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanaada", taas oo muujinaysa inay yihiin dhalinyaro doonaya in mar kale ay soo celiyaan cududii iyo midnimadii Soomaaliyeed, iyaga oo diidan gebi ahaanba inay kasii mid ahaadaan maamulka Somaliland oo aan doonayn in Soomaaliya inteeda kale uu raaco. Tani waxaa loo arkaa tallaabo farxad leh, yadadiilo iyo wanaag badan muujinaysa, maadaama dhalinyaradani ay si weyn u doonayaan in gebi ahaanba ay kaga taqalusaan waxay ugu yeereen gunnimo iyo sidoo kaleba in midnimo diidka Soomaaliya ay ka soo haraan. Magaalada Boorame maanta waxaa tagay dhaqanka beesha Samaroon, kuwaas oo sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan waxay ugu yeereen gunnimo diidka oo hadda Somaliland ay ka tabanayaan. In ka badan 40 qof ayaa dhimatay, tiro intaa ka badanna waa ay dhaawacantay tan iyo markii uu soo ifbaxay yadadiilada iyo sidoo kaleba barnaamijka midnimo doonka, kaas oo Somaliland ay si weyn kaga soo horjeedo. Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyin dhowr oo isdiidan ayaa uu qaadayaa, halka sidoo kalena dadka degan Boorame ay doonayaan wax kasta oo la sheego in gebi ahaanba ay gaashaanka u duruuraan inay kasii mid ahaadaan Somaliland. Calanka Soomaaliyeed, heesaha xurriyadda iyo kuwo kale oo qarannimada Soomaaliya ka turjumaya ayaa ka daaran magaalooyinka waaweyn ee gobolka Odol, gaar ahaan magaalada Boorame ee caasimadda gobolkaasi. Dadka waxa ay doonayaan inay iyagu qaataan midnimada Soomaaliya, isla markaana taa beddelkeeda ay gaashaanka u duruuraan wax kasta oo markaasi wiiqaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo tan iyo shalay si weyn loo arkayey in calanka buluugga ah uu ka dhex babanayay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Odol, gaar ahaan magaalada Boorame. Horey sidan oo kale SSC Khaatumo ayaa gaashaanka u duruurtay, taas oo markii dambe loogu macdaray maamulka Waqooyi Bari, iyadoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda si toosa u maamusho guud ahaanba maamulkaasi, halka Odol sidoo kale la filayo in maalmaha soo aadan ay gaaraan hub iyo saalad military, kuwaas oo kusoo biiri doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii ay ka adkaadaan gunnimo diidka iyo sidoo kaleba midnimo diidka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland. Si kastaba ha noqotee, saacad walba dagaal ayaa qarxa, mar walbana dhimashadu waa ay sii kordhaysaa. Hase ahaatee, waxa aan la iska indhatiri karin ayaa waxa uu yahay sida ay isugu soo baxeen waxgaradkii, haweenkii, caruurtii, dhalinyarada iyo sidoo kaleba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Odol oo iyagu afartii maalin ay tagay maalinba maalinta ka dambeysa sare usii qaadaya dareenkooda ku aadan inay ka go'aan Somaliland. Somaliland keliya waxay kusoo koobmaysaa magaalada Hargeysa haddii gobolkan awoodda badan, aqoonta iyo sidoo kaleba indheergaradka badan uu ka soo go'o, taas oo sidoo kaleba gebi ahaanba soo gebagabay karta 34 sano oo maamulkan uu diidanaa midnimada Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhinaca kale cabsi xooggan laga qabaa in dhanka Jabuuti uu ka soo galo hub iyo saanad military oo dhammaystiran marka loo fiiriyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadayeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleba dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Maalmihii tegey Markab Turki laga leeyahay oo shixnad militari sida ayaa ku xirnaa magaalada Jabuuti, gaar ahaan dekeda dalkaasi, iyadoo la filaya markabkaasi inuu siday hub tiro badan oo la doonaya in la geeyo gobolka Awdal si halkaasi looga saaro ciidamo taabacsan maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa soo goostay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulkan, kuwaas oo ka soo jeeda beesha Samaroon. Qorshahuna waxa uu yahay inay la dagaalamaan ciidanka Cabdiraxmaan Ciro oo xasuuq aan loo meeldayin ka geystay guud ahaanba magaalada Boorame iyo sidoo kaleba deegaano kale oo hoostaga magaaladaasi. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo dareemayey muuqaalo farxadeed, kuwaas oo muujinaya calanka Soomaaliya, heesaha xorriyadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba kuwo kale oo guwaabo leh oo la diidanaa in laga daaro 34 sano magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Guud ahaanba waxaa si weyn bulshada u kiciyey hadalladii ka soo yeeray waxgaradka iyo dhaqanka beesha Samaroon, kuwaas oo sheegay inay dagaalamaan islamarkaana cid walba waxay awooddo ay ku dagaalanto, taas oo ay doonayaan inay kaga adkaadaan maamulka Somaliland. Haddaba cabsi xooggan ayaa haysata Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo halkii gobol ee markan la filayay gebi ahaanba uu ku dhow yahay inuu isaga go'o Somaliland inteeda kale, islamarkaana uu kusoo biiro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kugu soo gudbinayaa.